Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan ilaah baa mahad leh. Maanta waxay nala jooga, maxay ahaydey, wasiirkii qorsheynta qaranka Dr. Sacad iyo agaasimihii guud ee, maxay ahaydey, wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka, maamulihii bangiga, isduwihii, maxay ahaydey, duulistii hawada, isduwihii howlaha guud, beeraha, taliyihii qaybta awqaafta, dhammaan, maxay ahayday, mas-uuliyiintii gobolka, isgaarsiinta, shaaba, maxay ahayday, caafimaadka, deegaanka. Maanta oo ah runtii laba arrimood oo ugu muhiimsan baan maanta halkan ka qaban doonaa. Gurigan badan leh, aad u qurux badan leh, oo ah wasaaradda qorsheynta xafiiskeygii u horreeyey ee maaragtay gobolka, oo maanta maasha Allah uu inoo furayo wasiirku Dr. Sacad, iyo innaga oo ku bilaabi doona inaynu halkan maanta uu isna ka furo oo inoo bilaabo guddidii horumarka gobolka, oo iyadana, maxay ahayd, runtii aan maanta halkan isduwayaashu waxay u yimaadeen iyo dhammaanta ganacsatada iyo dhammaanba aynu hadda kadib hawl aan ka wadi doonna halkan. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay dhismahan cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka inaynu furno. Dhismahan cusub waxaa inoo dhisay hay-adda USAID ayaa inagu caawisay, islamarkaana waxaa isoo dhiibtay hay-adda TIS. Sidaasaa dhismahan laynoogu keenay. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii weynaa ee shirarka ayuu ka kooban yahay. Qalabkiisii oo dhammaystirayna waa yaallaa. Waxaa loogu talagalay in wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolku sidii la rabay inay u shaqayso. Waxaa loogu talagalay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolku inay u shaqayso sida ay wasaaradda qorsheynta qaranka ee xaruntu ay u shaqayso, si lamid inay u shaqayso ayaa la doonayaa laga bilaabo maanta. Agabkeeda oo dhan waa yaallaa, shaqaalaheediina waa joogaan. Xaruntaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo furo wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad. Kusoo dhawo, Sacad.
Waxaa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha, madaxda dowladda anaan kala qaadqaadayn ee faraha badan ee halkan joogta, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, marka hore assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii noo sharafa inaanu maanta halkan idinkala soo qayb galo munaasabadan aynu xadhigga kaga goynayno xarunta wasaaradda qorshaha ee gobolka, oo aad iyo aad xarun muhiima, insha Allahu ka qaadan doontana kaalin weyn horumarka gobolka. Waxaan jecelahay inaan isla markaa aan mahadnaq halkan uga celiyo hay-adda TIS IOM oo runtii naga caawisay dhismahan. Waxaan kaloo kan jecelahay inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo intii kale gacan ka siisay. Aad baa umahadsantiin. Waxaan noo furayaa xaruntii.
Gobolka la wareegay maamulkiisa, waa shaqadii u horreysay ee qabto inaan bixiyo qandaraaska gurigan lagu dhisayey iyo kasabka. Runtii kasabka weli ma dhammaanin, laakiin waxaa aad iyo aad runtii laba hay'adood baan kala siinay. Kasabka weli ma dhammaanin, laakiin waa kaa maanta guriga quruxda badan leh, aad u quruxda badan leh ayaa noo dhismay. Hay-addii, maxay dee, ka wakiilka ahayd USAID-ka iyo ninkii aanu qandaraaska siinay, shirkadda aan siinay, oo runtii iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyadoo uu dhammaystiray runtii, iyada oo ay lacagtu xataa ka maqan tahay oo aanu helin shareskii sidii qaabkii layidhi waa lagu baygaranayaa. Maanta uu qaatay oo dee wixiisa uu qaatay, laakiin yani waqtigu dhammaynin wax suge, wax shirkad wax sugtay ma ahayn, runtii nagumay xidhin. Anna waxaan nidhi, maxay ahayday, noogu dhaqso. Uu noogu dhaqsaday aqalkaa quruxda badan la inoo dhisay, alxamdulilah, isagana maanta.
Maxaanu ka qabanaa markaa xarunteeda Saldhigga Hargeysa maxaanu ka qabanay ama wasaaraddu ba qabataa? Wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan agaasin bay ka kooban tahay: maamulka, qorsheynta, ixsaadka amba xogta, horumarka iyo xidhiidhinta. Intaasay ka koobantahay. Intaba xafiiskan wuu qaban doonaa, inkastoo shaqaalaha halkan jooga uu kooban yahay. Ninka halkan waxaa jooga saddex shaqaalaha oo waa professionals iyo maxaan idhahdaa ilaaliye iyo nadiifis isku kooban yahay keliya. Saddexdaa qof waxaan rajeynaya inay qabtaan intaan wax ku qabanno 40-ka qof ee xaggaas. Kow, waxaa looga baahan yahay inuu xafiisku qorshe u sameeyo gobolka. Ujeeddadaan u samaynay xarumaha gobolladuba waxa weeye, wax kale maahee, in gobol waliba isku tashado oo ku tashado muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa, oo aynu ka maaranno inaynu had iyo jeer cid kale ka sugno wax kastaynu u baahnaba. Horta taa weeye ujeeddadu. Sida taa loo helayaa ee looga maarmayaa cid kale aynu gacanteena hoos dhiganaana waxa weeye inaynu yeelano qorshe. Qorshe la'aan waxba lama qabto. Wuxuu way kala horreeyaan. Waxaa soo horreeya fikirkaa, soo horreeya qorshahaa ku xiga, qabashadaa ku xigta, midhahaa ku xiga. Sidaasay isugu xigaan. Marka waxaan doonaya inuu gobolku lahaado qorshe isaga u gaara oo odhanaya, tusaale ahaan, sanadkan soo socda waxaanu doonaya inaanu samayno shan, maxaan dhahdaa, goobood caafimaad, lix iskuul, 10 ceel, laba jid. Amuuraha soo dhan ay u baahan tahay bulshada ama gobolkuna u baahan yahay aynu doonayno in qorshaha la helo. Waxaanu kaloo u baahan nahay si qorshaha loo helo laftigeeda waa in xog la helo.